Su-aashan waxay tahay, Master Micnaha iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Master Macnaha iyo aniga soo maha?
Ha, Bula, su-aashan gabdhaha intooda badan kama jawaabaan.
Aada weyn.
Meeqa sano ayaa jirta? Oo hadda mi daawanaysaan? Waa wareey, Ilaahay amarkiis. Waa idin salaam dhammaantiin meel kastoo dunida ka jirta, soo dhawaada. Halkan naga daawanaysaan waa channelka iyo Xaantar. Qofka muuqaalkan idinla waa ware. Waxaan rabay yani qofka idinla hadlayo waa Yaxyaan Tareen aan dhaho. Marka waxaan dhahay qofka muuqaalkan daawanayo waa adiga. Ilaahay amarkiis, beenna maahan de. Si kastay ahaataba, kusoo dhawaada channelka. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga ee soo socda. Okay, Ilaahay amarkiis. Kusoo dhawaada barnaamijka 15 su'aalood. Barnaamijka maalmahan wuu shidan yahay. Commentiga hoose waa arkay fikradiina iyo weliba dadka aad jeceshihiin in la soo qabto, dhalinyarada TikTokeriska intooda badan oo aa u baahan tihiin wax badan inaad ka ogaataan. Commentiga hoose nagula wadaaga qofka aad rabtaa inaa idiin soo qabto, waa idiin soo qabana. Dad badan waxay dalbadeen Bullo. Maanta barnaamijka waxaa marti ku ah Bullo. Bullo wax badanaa ka ogaan doontaan oo aad isku mid ka tihiin. Marka waxaa samaysataa TV-ga daaro ama mobilkaaga daaro, meel saaro, soo qaado biyahaaga, saan iskaga cab. Midaada kaleeto, TikTokgeyga waa kana. TikTokan waa cusub yahay. Waxaa meeshan igu dhahdaan qofka aad rabtaan inaan soo qabto, waa sii daawana, macnaha qofka wax badana kasii ogaanaa. Sidoo kaleeto Snapchatka iyo weliba Instagramka ah halkaa uga jeedaan, waxaa igu soo diri kartaan fariimaha, waxaana igu soo qori kartaan su-aasha aad rabtaan qofka aad rabtaan inaad soo qabto inaan weydiiyo. Anyway, maraba inaan kusii fogaado. Buulo khadka ayay si toos ugu jirtaa, waan soo dhaweynaynaa. Barnaamijkanna meesha kasii bilaabi doonaa, laakiin waxaa ogaataan barnaamijkan inaan kusoo duubay Garowe. Khadka kuma jirto Buulo ee Garowe ayaan kusoo duubay, waana idin soo wadaa. La socod wanaagsan. Sida wey Bulo, soo dhow.
Abowe.
Aad baa ku salaaminaa.
Waa kaa qaaday.
Kaaleyska arag, kusoo dhow barnaamijka 15 su'aalood iyo channelka Yaxya Hunter.
Waaw, aad iyo aad waa ku dhowahay waan.
Barnaamijka hore muu daawatay?
Waa daawan jiray, maba wax kale oo maanaha daawadaba.
Laakiin hadda adaa lagu daawan.
Barnaamijkaas waa ku xirnaa.
Laakiin hadda adaa lagu daawanaa.
Waa la daawanayaa, soo maa?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad baa.
Su-aalo badanaa ku weydiin doonaa oo gaaraya ilaa 15 su-aalood. Su-aalahaas waxaa macquula qaarkood inay private ku yihiin, adiga qaas ay ku yihiin. Lacala hadday kugu soo aado su-aal adig Lacala su-aal adiga qaas ku ah hadday kugu soo aado, waxaa dhihi kartaa su-aasha aniga qaas ii tahay, ka gudub.
Oo maxaa la iga furfurayaa?
Xuraa u tahay. Yani waxyaabaha privacygaada inaan sii gudubno ma rabno. Xadkeena ma dhaafeeno.
Miyaa?
Ha.
Bes.
Okay, diyaar tamaam.
Nidaamka sax.
Okay.
Nidaamka iga sax.
Su-aasha ugu horeyso, dadka inta badan waxay ku yaqaanaan Buula, magacaaga oo dhammaystiran iyo sababta ay kugu baxday Buula.
Magacayga oo dhammaystiran waa Bullo Cabdulaahi Cali. Bullo Soomaalida waxay u taqaanaa qurux. Wadamada kalena waxaa looga yaqaanaa, adigu wadanba waasi waa dilaa, wadamada qaar baa looga yaqaana. Wadamada qaar baa magacayga ii diiday inaan ku tago. Oo dheheen magac kale ku geli kartaa.
Naga bedel. Ah, waa kaa cabsanay. Waa ware. Okay.
Aada weyn.
Su-aasha xigta waxay tahay, Miss Bulla, halkee ku dhalatay adiga?
Ana waxaan ku dhashay baadiyo, meel Bandiiradley iyo Dagaar udhexaysa.
Mandeerele iyo Dagaar.
Dagaar meel udhexaysa. Ah, oo baadiye. Baadiye ah.
Waa ware. Bulla, su-aashan gabdhaha intooda badan kama jawaabaan.
Aada weyn.
Meeqa sano ayaa jirta?
Aniga da-deeda soo maaha?
Ha hey.
Anigu da ahaanteyda sida la iigu sheegay, anugu gooraan dhashay isma ogi.
Waa gartay.
3 sano markaan jiray la yiri 3 sanaa jirtaa baan xisaabsada.
Maasha Allah.
25 bay isku noqonaysaa.
Waa waay.
Waagii 3 sano ilaa markaas baan soo xisaabsada.
Bulla, cuntooyinka markii la yidhaahdo, maxaa jeceshaa in lagugu marti qaado?
Martiqaadka soo maaha?
Ha. Sii balance macnaha.
Martiqaadku Horta waa dadku ayagaa inta badan martiqaadka sameeya. Horta baasto waxa la yidhaha waa iga ilaalinaysaa.
Waa ware, haye.
Afkaas iyo mase meela xataa joogo Dadku ma casuumaysid xataa.
Ma keenaysid. Okay, waa ogolnahay.
Bariiska iyo digirta.
Waa gartay.
Labadaas.
Waa ware. Okay, bal dharka, dhanka dharka markii la yidhahdo, styleka dharka, styleka qaabkee jeceshaa? Dhar waaweyn ma kalarkeena jeceshahay?
Dharka soo maaha?
Ha.
Dharku horta inta badan dadku isku qaamaniin. Anugu baatigaa xirtaa.
Baatiga, okay.
Baatiga, haa. Baatiguna size buu leeyahay. Waa saddex waar iyo bar, diruucdana
Naag dhar soo gadanaysa camal aadlaysa.
Waa iska maaragta wax iska qiyaasan oo ayagaa jaraba.
Okay. Dhanka Okay, dhanka waxbarashada markii la yidhaahdo, heer ilaa intee leeg ayaad ka gaartay?
Weynan iyo yaraan midna ma laha.
Heerkeesa hadda hiigsanaysaa?
Waxbarashadu waa kala jirtaa.
Haye.
Qur-aan mise?
Labadaba.
Qur-aanka aad baan ugu fiicnaa.
Waa gartay.
Weliba waxaan rajeynayaa inaan macalin dugsi noqon doono, insha Allah, haddii Ilaahay Ha, laakiin iskuulka iskuma fiicnin, waa dhacay.
Oo noqon doontid.
Afar afar.
Yani ilaa iskuul, heer iskuul ma gaartay?
Heer iskuul soo maahan.
Ha.
Anoo maraya
Galaaska.
Markaas adugu galaaska afraad baan ku dhacay, dadka dhan waa la wada ogaayay.
Maasha Allah. Sidoo kale anaa kuu fasaxan, xora oo tahay, haddii aad teleefonkaaga rabto inaad xoogaa kusii sheekeyso, oo kusii sheekeysan kartaa.
Miya?
Hadalka un aan ku weydiiyo keliya iga jawaab, waa caadi taas.
Soo maaha.
Raaxayso, fankaaga qaado.
Haa, Qolaan sugayay.
Instagram xataa iska duba daad. Qola.
Qolaan sugayay.
Okay, su-aalahan waa kusii socon karnaa, soo ma?
Ha.
Okay, su-aashan waxay tahay, Master Micnaha iyo adiga maxaa idinka dhexeeya?
Master Macnaha iyo aniga soo maaha?
Ha.
Master Macnaha iyo aniga waxaa naga dhexeeya xiriirkii ugu wanaagsanaa ee dunida.
Waa gartay. Ya salaam.
Oo kaasoo ah walaaltinimo.
Walaaltinimo.
Oo weliba dhalasho ah.
Waa waray.
Hooyaday baa dhashay, aabahay baa dhalay. Waa yaraanka xaafadeena. Aad iyo aad baan u jeclaa.
Waad wada dhalateen. Maasha Allah. Okay, Miss Bulla, adiga wax xiriir ah ma leedahay?
Xiriirka soo maaha?
Ha.
Haa.
Soo ma?
Waa sax.
Maasha Allah. Su-aashan waa mid kaftan iska ah.
Haa.
Bulla, adoo lacag leh, yani adoo qof lacag leh ah, maxaad ku xulan lahayd wiilka mustaqbalka?
Wiilka mustaqbalka?
Ha, adigaa lacag leh already, lacag uma baahnid.
Waa iska kaftan ayada.
Laakiin wiilka mustaqbalka maxaad ku xulan lahayd?
Maxaa ku xulan lahayd soo maaha?
Ha.
Horta waa inuu dheeraado sida si gaabnaa. Iga ilaali gaabnida.
Waa gartay.
Nambarka labaad waxa weye waa inuu madow yahay, caddaanta ha ii soo dhaweyn.
Kaa ilaalin asina.
Caddaantana iga ilaali, haa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo samaynaysaa, timaha adagna iga ilaali. Madow iyo ma ii haysaa iyo dhir.
Ha, iyo timo jilac.
Iyo timo jirac ma ii haysaa?
Salmaan Khan, haa.
Haa, waa iska saas.
Intaa.
Haa, normal.
Ya salaam, waxaasaa kaa dooqa.
Ha.
Kuwa badan isku dooqtiina ku daawanayo.
Aad u
Su-aashan waxay tahay, bal dhanka dalxiiska markii la yidhaahdo, markii laga soo tago dalka Soomaaliya oo dhan, halkee jeceshaa inaad dalxiis aad u aadid?
Soomaaliya o dhan marka laga tago?
Ha, dibadda halkee jeceshaa inaad dalxiis u aadid?
Dalxiis marka la yidhaahdo oo Soomaaliya laga tago, Xajka ma la aadi karaa?
Ha, wadamada kale. Yani xajka cibaada u aadaysa, yani dalxiisan ku yidhi.
Dalxiis miya? Waxbaa iskaga kee darsan. Waxaa iskaga kee darsan cibaadadii iyo dalxiis. Waa arkayaa. Dalxiis haddii la dhaho, nin uu meel igu tuuro, adigu meel baan iska tegi lahaa.
Ciraaq ma ku geeyaa?
May, iga daa, iga daa. Meelahaas wadamadahaas baan iska tegi lahaa, meelahaas fiican oo.
Ayo, ku ogolaa. Su-aashan waxay tahay, Miss Bula, exkaaga fariin halkan uga reeb haddii lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Saaxib, ma ka daysi?
Waa mid kaftan iska ah.
Ya, ma kaftan baa?
Ha.
Maxaan u reebaa hadda?
Wuu is ogyahay isagaba. Hey.
Ahay, Allah ku barakeeyo.
Waa duceysa ma?
Haa.
Okay, maasha Allah, thank you. Lamama helo qof sidaas.
Haa.
Maasha Allah. Yaa kaa, maadaama adiga inta badan dad aa ka qosla siisid, shakhsiyantaada yaa adiga kaa qosla siiyo?
Ani wallaahi dhalinyaro badan Groupkeena ah.
Aa kaa qosla siiyaan. Maasha Allah.
Waxaa weeye dad kalo, dad aad u badan baa iga qosliya.
Waa waree. Okay, bal Miss Bula, ma leedahay xirfad adiga gaar ku ah oo aad ku shaqaysid?
Soo maaha?
Ha.
Xirfad oo adigu
Gaar ku ah ku shaqaysid, yacni shaqada noocaas oo kale aan qaban karaa.
Aa qaban karti, soo maaha?
Ha.
Wax aan qaban karin malaha.
Shaqul kulliya tahay.
Ha.
Ya salaam.
Wax aan qaban karin ma jirta aniga.
Bula, wax caruur ah ma leedahay?
Haa.
Maasha Allah.
Dheeman, dheeman bay joogta, gabar.
Hal gabar.
Haa, dheeman baa la dhahaa.
Ilaahay kuu barakeeyo.
Aad baan u
Halkaana ka salaamayna annagoo dhan, ma fahantay? Okay, su-aasha xigta waxay tahay, haddii lagu yidhahdo saddex fanaan oo aad heesahooda maanta xiisaysid inoo sheeg, bal yay noqon lahaayeen?
Saddex?
Ha.
Saddex way ugu adag tahay.
Haye.
Laakiin waxa weeye number one Farxi Fiska.
Fiska.
Sidoo kale Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani.
Cabdikariin Cali Shaah.
Iyo salaam, saddex.
Maasha Allah.
Waaba dhamaysaba. Okay, adiga reer miyi miyaa tahay mise macnaha inta badan waad matashaa?
Anigu reer miyi ma ahay, baadiyana ku dhashay.
Si fiican.
Dawaka.
Waa Waaba kala kacsantahay.
Baadiye kale ay dhiman. Ha.
Okay, waxaa umalaya su-aalihii waa kugu dheereenay, waana ku daalinay.
Aada weyn.
Waa su-aasha u dambeysa barnaamijka.
Saa iga dheer wadnaha jirtay.
Miss Bula, maxaa kugu qosol badnaa?
Waxaa igu qosol badnaa
Ha.
Dhalinyarada xaafadeena waa iska fani, ma ogta?
Sax.
Baa miday intuu dhuusay buu yiri, dhalinyarada markay waxay xishoodeen meel babligaa la joogo marka meerada ah buu yeeno dhalinyarada markaas saas isku caraysiiyeen markay maqleen. Suu yiri, "Iska qosla, aniga futadeeda noo talaa."
Taasaa kugu qosol.
Ah, taasaa igu qosla.
Maasha Allah, su-aalaheen way noo soo dhamaadeen.
Marka Qosolkii waxaan sii hayaa wixii iigu dambeeyey marka arrintaas. Waa arrin mar dhow dhacday, xalay dhacday.
Aad iyo aad. Xalay su-aalaheen way soo dhamaadeen, maasha Allah. Bal sidee u aragtaa barnaamijkan?
Aad Barnaamijkan aad iyo aad waa jecelahay.
Fikirkaaga?
Mar walbana waa daawan jiray, anigana layga qabtana waa ku faraxsanaa.
Aad iyo aad.
Waan salaamayaa dhammaan barnaamijkan inta daawanaysa, inta ku xiran. Waxaan leeyahay dee waxa weeye subscribe-ku waa qurux weeye.
Kaaliska arag.
Haa.
Aad Kaaliska arag.
Share-kuna hadda waa sharaf. Commentiguna waa karaamo.
Allah ku sharaf.
Hay'ade.
Waana mahadsantahay.
Haa.
Tani kulantada bixisii xamaasad leh, sidaas iyo nabadgelyo.
Nidaamka waa kaas.